Magaalada Baydhabo maanta xaalad adag ayay mar kale wajahaysaa. Waxaa saacado ka hor la damiyey isgaarsiinta magaalada Baydhabo, kaasoo uu amray in isgaarsiinta la damiyo. Marka magaaladii xaalad kacsanaan iyo qax ayaa ka jira. Dadkii waxay bilaabeen inay guryahoodii ka cararaan, dadkii masaakiinta ahaa. Marka waxaan ku baaqaynaa ninkaasi inuu ummadda ka daayo dhibaatada shacabka uu barakicinayo.
Waayahay, waxaa leeyahay ciidan xooggan ayaa soo galay magaalada oo gurigii shalay dib u qabsaday, dagaal laga cabsi qabaa, maxaa ka jira?
Ilaalada guriga oo shalay qaar ka mida intay maxay ahaydtay dhaawaceen, kadibna ay si xun ula dhaqmeen oo ay jir dileen oo maxay ahaydtay si naxariis darro ah, fiidiyoyo laga soo duubay waa daawataan filaya. Dadkii eheladooda ahaa oo arrintaas ka xumaaday ayaa gurigoodii saaka yimid. Marka dad gurigoodii yimid weye. Marka waxa weye meesha waxa weerarka ah waa la yaqaanaa, waa ninkan muddada ka dhacday oo timekii ka dhacay oo raba dadka inuu xoog ku haysto. Annaga waxaan leenahay xalka meeshaasi waa doorasho, doorasho ha la aado, xalka waa doorasho weeye, maarata xoog maaha. Waxaa laysoo sheegayaa in xaafadaha qaar si xoogan looga qaxaayo oo dadka guryahooda ay ka baxayaan, ay ka barakacayaan. Waan ka xumahay in waxaasi uu sameeyo nin madaxweyne 4 sano sheeganayay, inuu maanta dadkii masaakiinta ahaa uu soo duldhigo madaafiicdaas, isagoo doonaya inay barakacaan ama asaga inuu xoog idinku haysto. Marka arrintaasi waxa weyn waxay tusinaysaa maaragtay waxa yaa qaabka maaragtay dhaqan xumada ninkaasi uu wado. Waan ka digaynaa. Marka waxaan leenahay waxaasi wax lagu noqon maaye, adeer doorasho usoo diyaargarow, doorasho oo loo siman yahay xalaala usoo diyaargarow. Haddii aad maxay ahayd wax isku hayso soo tartan. Weli waxaan ku xaqiijinayaa 95-ta xildhibaan Koonfur Galbeed waa kuwa uusa gacantiis kusoo qortay, waa isaga keensaday, cid la keensatay ma jiro. Marka muxuu ga baqaa doorashada? Wuxuu ga baqaya ma jirto. Laakiin midna laga yeeli maayo inuu dastuurkii iyo sharcigii uu ku tunto, uu yidhahdo anaa xoog idinku haysanaya. Taas shacabka Koonfur Galbeed mid ay aqbalayaan maaha.
Waayahay, kooxda Badbaadada la baxday hubaysan xal aan xabad ahayn shacabku ma hayaan miya?
Wallaahi hadee maaragtay dadku waa la weeraraya, shacabkii waa aragtay shalay gurigii wasiirka sida loo billiqaysanayay oo weelasha iyo kuraasta fadhiga loo daldalanayay, sida maaragtay waagii hogaamiye kooxeedyada iyo dagaalka sokoy dalka ka bilaabanayay. Waa arkay sidii oo kalea guriga maaragtay loo billiqaystay oo qaandooyinkii iyo manqacadihii iyo sariirihii iyo weelashii raashinka lagu karinayay ayaa maaragtay la guranaya, waa ujeeday. Waa arkaysay wiilashii guriga waardiyaha ka ahaa oo wasiirka gurigiisa sii joogay in sida loo garaacayay aad maaragtay ku dhufanayay, maaragtay sida inay maxay ahayd cadaawad si dhaqanka bini'aadanimada, xataa soomaalinima iska daaya, islaamnima iska daaya, xataa bini'aadanimada ka baxsan ay ku samaynayeen. Marka dadkaasi waxa weeyaan dadka noocaas ayaa meesha dowladnimada sheeganaya. Marka dadkaasaa la rabaa in adduunka uu arko oo Soomaalida ay aragto, laga qabto waxaas, ummadda runta loo sheego. Ummaddii reer Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed waxaa loo dansaday antiinooyinkii iyo isgaarsiintii. Waxaa la rabaa in la xasuuqo, waxaa lagu talagashan yahay maatadaas in la barakiciyo. Waa ka digaynaa, waxaan leenahay dadkaas dagaal ma xamili karaan, ka daaya, ka daaya dagaalka, usoo diyaargarow doorasho. Dadka aad guryahooda weeraraysa, musharaxiinta aad guryahooda weeraraysa jooji, yacni dadka aad rabto inaad xoog ku haysato jooji, caqliga usoo laabaan leenahay hadduu caqli yeelanayo. Dowladda federaalkana intan ka badan aamusanaan uma taallo meeshaasi, waa inay tallaabo weyn ka qaadaan. Waxyaab lahaa ka socda meesha runtii.
Doctor Bilaalow, haddii doorashada keliya lagu mashquulo oo ciidamadii furmaha ay ka soo baxaan oo magaalada gudaheeda lagu dagaalamo, soo fursad ma siinayso kooxihii kale ee kasoo horjeeda maamulka oo dhibaato xooggan oo walba ku hayay?
Xaqiiqo weeyaan, fursad wayba siisay. Waa aragtay Daymunay waa Shabaabaa qabsaday meeshii la dhihi jiray Goofguduud, Shabaabaa soo qabsaday dhulkii dhan, Shabaabaa qabsaday. Waxa weeyaan markii maaragtay ninkan ciidamadii oo dhan uu kasoo wada saaray furimaha, wuxuu yidhi kaalaya musharaxiina Xamar kasoo socota, doorashii rabaane, anaa kursiga laga ridan rabaaye, kaalaya magaalada difaac ka gala. Hubkoodii ay wateen garoonka diyaaraduhu soo dhex dhigay. Waa maqlaysay ninkii taliyaha booliska qaybta Koonfur Galbeed ahaa wuxuu sheegayay uu lahaa sida diyaaradii Black Hawk Down oo Maraykanka oo Xamar lagu soo rido kale ayaan diyaarad walba oo musharaxiinta soo qaad kasoo ridaya. Waatuu lahaa ciidana meesha ii joogo aan gashaday oo intaasoo tiro gaaraysa. Marka nimankaasi niman ka tegey waay dhaqankii iyo dowladnimadii iyo soomaalinimadii iyo wixii laysu ahaa dhanka ilaabeen, raba dadka inay xoog ku maqooniyaan rabo waay. Wax lala yaaban yahay waaye. Annaga waxaan leenahay nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa doorasho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran.
Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.